Maalintay gabadheyda baxdo Qadarna waa wixiisa u dhow yihiin, baxa oo hooyadiisa ay wadato beledkan, aniga wiilkii waa ka tegeynaa. Ma fahante? Waa ku dhibtooday, waa ku rafaaday, waa leegu sexray, waa leegu rafaadiyey, waa kii macaan waxa baa dulqaatay. Ma fahante? Waxa baa lagu sameynaa hoosta fiirinay, ma fahmino? Hoos ina fiiris waa ku khasban tahay. Yaa wadaa waxay ku leeyihin baash yaraa nin rag iska dhig waryaa, ninka rag halma dhintaa? Maya, haddaa dhinta ilmaheega ka dhintaani.
Aniga haddaa dhinto, ilmahaygaa ka dhintay, waa runtiis.
Qorigiisu watayaa iyo bakoorad bas. Cabaaraan meesha joogay, cabitaanaan sugay, cabitaankii cabay, sambuusa cuna, bal waa soo baxay. Laamigu waa dhooban yahay, aanu laamiga goyn rabo oo xabad dam igu siiyey. Timahayga dhan waa ureen, timahayga dhan waa soo ureen. War intaa telefoon baa idinka qabanaye, maxay ummaddan waa hadlanaan daayahay. Tinteeda way soo urtay. Gadaashii waxaa ka dambeeyo farmashi, muraayadii dhan waa daatay, ma garatay? Jaadkii waa soo qaaday, soo socday, waa hor qabtay meel oo baashi muufo lagu cuno.
Qofkan aad arkaysaan Fu'aad baa la yidhaahdaa. Fu'aad wuxuu ka tirsan yahay ciidanka koofiyad casta militariga Kenya. Waa nin Ogaadeena. Lacag baa jirta lasoo diray, Udaar Calisuu soo diray oo uu diray nin kale oon Fu'aad ahayn. Ninkaas wuxuu soo adeegsaday ninkan Fu'aada. Kortaa dhacday waa markuu qaabkan u hadlayo.
Waxaan rabaa inaan daamashitaada gareeyo walaalkayga Daahir Cabdulla Cali Sow. Aan leeyahay hal ahaa waa kugu qaldan wadan musuqaas.
Sokortii baa dhacday, waana la dharbaaxiyey. Kelmad baa jirta lagu yidhi: "Halkan miyaan kaaga tagaa mise fiideoga waa duubaysaa?" Iidla fiideoga waa duubayaa buu yidhi. Sidoo kale waxaa maanta lasoo xira, maanta waxaa lasoo xiray Fu'aad iyo ninkii kaloo lacagta kusoo dhacaysay. Labaduba waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan. Sidoo kale waxaa xiran gabar baa jirta, gabar baa jirta ninkan ay ilma adeer yihiin uu xalayna qolkeeda saarnaa kor ka goostay. Idinkaa yaqaan magaceeda, meeshaa ka keeni doontaan. Way xirantaha.
Laba qof aa kuu soo hertay, waa isdul saara. I'm telling you for free. Jirkaan caatada ahay iyo ku qaldin, ma fahmi na? Afar iyo shan iyo lix hadday ku imaadaanna, dee dowladda Spain aa joogta, ha la iska celiyo dowladda Spain.
Sog saad clear ugu aragtaan qoraalkan akhri, maxaa ku qoran halkaa?
Boos buuq ayaan ku furay, cimaamada weyn ayaan kaga.
Adkaati oo fogaatay, soo dhowow daawaday. Saaxiibayaal, horaa loo yidhi miskiin ayaa miska la fuula leh. Bal saaxiibayaal, waxaan kula wadaagi doonaa kiiskii Iidle Yare iyo Daahir Calasow oo xogo kala duwan ka soo baxayaan. Saaxiibayaal, waxaa la sheegayaa rag magaalada Nairobi jooga in lacag loo diray si ay usoo afduubaan Iidlayare. Iidlayarena afkiisa wuxuu ka caddeeyey Deeq Darajo iyo rag kale in loo soo diray. Markii hore telefona ayaa soo wacwacayay, kamuu qaban, laakiin raggaa saaxiibadii oo uu garanaya ayuu ka qabtay. Haddaba saaxiibayaal, raggii ayaa loo soo dhex maray, waa la afduubtay, meel ayaa la geeyey. Bal saaxiibayaal, haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo loola soo wadaagay ninkii Khaalid Mulla iyo nin kaloo Shukubaabaladha oo Nairobi xogteeda haya, Iidlayarana ay saaxiib yihiin. Bal saaxiibayaal, ila daawo fadlan. Deeta markii hore nagu soo bir, like, subscribe channelka saar.
Iidla oo live-ka ku jira baa ninkan guriga yimid. Kadib waxaa dhacday Iidle in albaabka lagu soo garaacay, lala hadlay live-ka demiliin, aan wada hadalno, waxaan rabaa inaan idin heshiisiiyo adiga iyo hebel. Kanaa dhahaya, Fu'aad baa dhahaya: "Iidlo, waxaan rabaa adiga iyo hebel inaan idin heshiisiiyo, sidee u aragtaa? Ma igu kalsoon taha?" Haa, waa kugu kalsoonay. Iidlana ninkan wuu yaqaan. Okay buu yidhi, kaale inaad soo deji. Waa la soo degtay. Gaariga markuu yimid, nin Gaarisa ka yimid oo isla ogaadeena baa gaariga ku sugayey. Ninkan Fu'aadna dabaqu soo fuula. Iidla markii gaariga la soo geliyey, ninkii baa saa farta ugu soo fiiqay. Fartii buu inta saa u qabtay buu yidhi: "Waree, aniga fartaa igu soo fiiqay, nacan labada ku yaal maana taqaanaa?" Markaasuu Fu'aadku wuxuu yidhi: "Ninkan anuu magan ii yahay, lama hadli kartid. Anaa u yeeray, anaa soo kaxeeyey, lama hadli kartid baa layidhi." Kii kaloo reer Gaarisa oo markaa Nairobi yimidee loo soo labisay, waxyaalaha aadka loola yaabo waxa waaye, ninkan hadda aan tusay kaamirada ka tusayay, dharka uu qabo markaasaa loo soo gaday, waa loo soo labisay. Tigidkii baa ku dheganaa buu yidhi, tigidkii baa ku dheganaa. Waa la soo kaxeeyey Iila gaarigii. Markay ninka murmeen, Fu'aadkii baa nice cab iska dhigay oo yidhi: Ninkan anuu magan ii yahay, lama hadli kartid. Waa la soo kaxeeyey Iile, waxaa la geeyey magaalada geeskeeda, meel DCI-da dadka lagu dardaraba oo tog leh, biyaa mara baa la geeyey Iile. Iile markii halkaa la geeyey, dharbaaxa indhaha lagaga soo saara, ilaa sagaal dharbaaxa lagu dhufta. Waa marka sokortu dhacayso, sokortaa dhacday, waa markuu qaabkan u hadlayo.
Soomaalida meel joogtiin waa islaama. Waxaan rabaa inaan daamashitaada gareeyo walaalkayga Daahir Cabdulla Cali Sow. Aan leeyahay hal ahaa waa kugu qaldan wadan masuuxdaas.
Sokortii baa dhacday, waana la dharbaaxiyey. Kelmad baa jirta lagu yiri: "Halkan miyaan kaaga tagaa mise fiideoga waa duubaysaa?" Iidla fiideoga waa duubayaa buu yiri. Halkaa fiideo baa horta Iidla laga duubay, wax kale oo fiideo laga duubay ma jirto. Jirdilka markii loo geysanaya, dharbaaxada lala dhacay, fiideo lagama duubin, lamana qaawin, wax kalena laguma sameyn. Candho waxaan arkaya ku haya ha fiideoyo kalaa jira, waa been. Halka fiideo oo laga duubay waa kaa. Sidoo kale waxaa maanta lasoo xira, maanta waxaa lasoo xiray Fu'aad iyo ninkii kaleoo lacagta kusoo dhacaysay. Labaduba waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan. Sidoo kale waxaa xiran gabar baa jirta, gabar baa jirta ninkan ay ilma adeer yihiin uu xalayna qolkeeda saarnaa, kor ka goostay. Idinkaa yaqaan magaceeda, meeshaa ka keeni doontaan. Way xiran tahay, way xiran tahay oo waxay ka mid tahay dadkii taleefankeeda markii la baaray. Fideogan hadda Iile oo meesha lasoo dhigay, candhaa u diray gabadha, WhatsAppkeeda laga hela, ay leedahay waa ku sugta, xabsigay ku jirtaa ayada.
Wax yar aan kaa dhex galo, mataqaanaa.
Xalay markaas la joogna, ma xasuusta, Cabditaajirow?
Es nimanka cabsi cabsidaabaa horta kiiska gacanta la galay, taasna ogow.
DCI-da, haa.
Haa, nimankaas waa naar naar dhashay wey. Wado hadalkaaga. Intaasaa
Xalay markaan isla hadlaynay, xalay markaan isla hadlaynay, ma xasuustaa gabar daaqadaada saarnayd? Markaan lifeka isla saarnayn, gabar daaqadaada saarnayd oo dhahaysay qol halkaanu ka nacnac leeyahay oo gabar heblaayo leedahay.
Wallaahi ma xasuusto. Magaca ma ii sheegtid, maxaad uga
Haaf Turki qolkeeda xalay markuu saarnaa.
Wallaahi ma garan karo. War waa tee gabadhaas? War iisoo magaceeda soo qora.
Haaf Turki, haaf Turki, gabar xala daaqadaada saarnayd oo leh hadduu halkaan qolob saaran yahay oo ka dhaqdhaqleeya.
Dadku waxay ku hayaan waxaad soo qabataa
Shukubaaba.
Baba, Shukubaaba soo qabo, soo dalac Shukubaaba.
Khaalida, waa ku salaam walaalkay, see tahay?
Alxamdulilah, see tahay?
Cabditaajiro, waa ku salaam adna walaal, waa ku fiican. walaalkay, see tahay?
Waa kaa qaada, soo dhow walaal, soo dhow.
Alxamdulilah.
Warniyow, wax kale umaana soo korin. Horta laba arrin baa usoo koray, ma fahanti?
Haye.
Number one, arrinkii ila yaro waaye. Number two-na waxaa waaye khaniiska Gurceel la dhahayay inaan guursaday oo ani igu mehersan yahay inaan idiin sheego.
Naga daaday inaad waxaa.
Aan ku dhameeyo markaan ku dhameeyo.
No, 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 may hadalkaaga qaado. Dhulka ka taag haddaa aragtid, laakiin khaniis baa nin baa nin guursaday, waxaas inaad xashaana naga dhaaf.
Ma waa laidin sheega, waa laidin sheega, taas qaris maaha hataa, ma fahanti? Waddan horumaraa la jooga, ma fahanti?
Inaad fiiri, may wadankaaga iyo sharcigiisa iyo freedom of speech, ha.
Freedom of speech aa jiro.
No, laakiin inaad fiiri, anigu nin ragaan ahay, nin muslima ahay, kaamiradan fadhiya, ma rabo in waxaan la igu duubo.
Marka ii kaadi.
Igu ixtiraam marka waa soo qabtay, ixtiraam.
Waay, diyaar, waa ku ixtiraama walaalkay, waa ku ixtiraama. Yow, ninkii Iliyara ku horta aan kuu sheego, Iliyara waagii dagaalkii uu dhacayay ee Sharma Boy iyo arrimihii socdeen iyo Daari Calisow iyo waxaas oo muddo 5 sano ah ay kasoo wareegatay oo ilaa hadda aniga liila daba taagan yahay. Ile wuxuu ahaa ninka Daahir Calasow jaajuus ku ahaa oo arrimaheenna iyo qashkeenna iyo xaaladeenna iyo Daahir Calasow u sheegaayo, wax walba stepkan qaadi rabnaba u sheegaayo.
Sug, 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 sug.
And everything ka daba geynayo ya.
Daar Cali soo shaqaysaa.
Daahir Calasow hooyadiis anaa waso, anaa hadda kule.
Maxaa marka Iidla ku haysataa?
May ile
Qolkan Iidla lagu support gareeyaa dee.
Firi, ile at the first time, walaal, waxba yaan la ismunaafiqaynin. Qofka ugu horreeya oo Nairobi wax lagu gaarsiiya ani ma aha misma yihi.
Adiga wax ku gaarsiiyey.
Hadee ninkaa nin kula sheekaysanayo ma ogey, walaalkay waa Shukubaaba.
Ma Shukubaaba kaamirada ma u furo kadhaa awow?
Kaamirada waan ku aragnay.
Baaba aan ku aragna awow, kaamirada furo awow. Qofka kiis ka hadlayana kaamirada ku furo.
Ii kaadi.
Dheer laan dheer ha.
Almaajana hoos baan ka salaamaya saaxiibka.
Aniga waa taliye.
Waa wareey, war waa ninkii odayga ahaa.
Ah, it's me, bro.
Ma xasuutin miyaa ninkii la dili jiray wey ninkaan?
Exactly, ninkii la dili jiray maaha, ninkii adiga ee hal qof loogu imaan waayo.
Ninkii dagaalka galay, ninkii dagaalka galay.
Ah, Ninkii la dili jiray waxaa
Ninkii dagaalka galay, Shukubaaba. Si fiican baa kuu gartamaan.
Okay saaxiib Shukubaaba, maxaa sheekada dee inaad lama socon, si kale ha ii fahmin.
Haye.
Maxaa sheekadan hadda waxaad leedahay ilaa adigu ma nin gaal jeclaa tahay?
Waraa nin ajuuraana ahay, ma fahanti?
Haye.
Nin ajuuraana ahay, magaaladaas dee waa degnaa, ma fahanti?
Haye.
Magaaladaas waa degnaa, nin la yaqaano dee maanta oon cidna ka baryeynina ahay dee, aqoon iyo waxaas, ma fahanti? Magaaladiisana raaxaysto oo social media ku jiro, iska raaxaysto. Qofka Allah, qofka dhalinyaro oo soo bixi rabana dee garab siiyo, gacan qabto, hadday fan noqoto iyo hadday filimaan noqotoba.
Haye.
Barnaamij marka waxaa dhacay, aad iyo aadna waxaan iskugu dhaweyn ninka la yiraahdo oon isla qaraabanayno oo isla shaqaysanayna, ninka la yiraahdo Deeq Daraje. Waa fahanteena umaleya.
Haa, Deeq Darajo si fiican baan garanayaa.
Barnaamijkaasi anagoo sidoo ahayd adiga waxaa dhacday Sharmaaka YouTube-kiisa uu Deeq gacanta ku hayay, anigana qaybaan ula shaqaynayo, adi waa iska baashaalayna, ma fahanti? Jawigeena noo degnaa, ma fahmino? Magaalada Nairobi waa noo degneed, waa rag adi social media ka xamaasho, waa dareemi kartaa magaaladan ay Nairobi tahay. Ile nin saaxiibkeenu ahaa noo imaado 24 saac, nala ceesho oo wax walbaba aanan ka qarsanin dee, ma fahanti?
Haye.
200 oo marna asoo oynaya noo imaado oo leh marna nin kaameramaankayga ah ayaa lasoo garaacay oo saan la yeelay, marna asoona leh baadaa liiga qaataa, ma fahanti?
Waa garta.
Abtiyow, sheekadii markay soo noqnoqotay, anigii dee nin oo 90 minute ee rag saaxiibihiisa ah ay ku dul calaacalayaan, dee damiiraa leedahay, nin ragaa tahay, ma fahanti? Wadankana waa degan tahay. Anigii waa raggiyaaba la xanaaqaba, ma fahanti?
Haye.
Raggiyaa la xanaaqay, nin raggaa maxaa saas waysaan loogu galaa oo sheekadii Sharmaakaa bilaabatay. Sheekadii Sharmaaka markay bilaabatay waa dhadheeraatay. Ninkii Deeq Darje waxay noqotay inaan la cararo oo magaalada Nairobi aan ka saaro.
Waa garta.
Sawiradeeda iyo fiidiyoyadeeda iyo waxeeda dhammaystirnan ahaaya, ma fahanti?
Haye.
Isagoo qaxootiyaa joogno waa waday, qaxootiyaan geeyey. Qani naagteyda aa soo qabatay, waa ujeedaa, this is my wife, ma fahanti?
No bro, fiiri fiiri dee Shukubaba.
Waa ujeedaa.
Saaxiib, ana qolka yaa iskale horta?
Firi, anaa iskale, laakiin anaa soo qabatay.
Ixtiraam please. Ninkan saaribta uga dhaanso, waa kuu fariisinayaa, laakiin in adeer waxyaalaha
Topic-ga topic khaniis maahana, hore u soco, Shukubaabo.
Ma ii diiday.
Meel kalaa uga dhaansanay, meel kalaa uga dhaansanay.
Ka dhaanso, ka dhaanso.
Meega meel kalaa lagu qabanaa, hore u soco, Shukubaabo.
Jawaabayaa haa.
Alright.
Timekaaga qaadanaysa.
Baasha faan, Abu, baasha
Laakiin inaad nin baan guursaday iyo waxaas ma raba.
Ah, ma kan Adiga kan nin maaba ku dirsaa marka nin muu kuleeyahay Qaalidow, iskama kala darnaada, ma ogtahay?
Dad muslimaan nahaa, igu ixtiraamsa. Inaad hot war ma ashaahata soo qof muslim ma hadin adeer.
Waa ash Spera waxay guys, waxba ay soo wicina, waa ujeedaan, waxba ay soo wicina, wejiga yaqaanaan aan la kasaa anigana, ma fahanti?
Kor ka goosa si
Hadda Manero joogaa wajii Qaalidow, waxaa weydiisaa Manero joogaa, Manero joogaa.
Baale, aniga Nairobi ma joogin, Yurub baa joogaa, ma fahanti? Ninka ii baahanna dee maanta aniga Yurub waa tanaa dee, qofkii ii baahan Holland waxaa iga xigto only fucking €40 aa iga xigto, ma fahanti? Whoever wants me oo raba inuu ani dagaal ila sameeyo, he can, ma fahmay? He can call me. Aniga hal shakhsi ah iguma soo aado. Qaalido, I'm telling you the truth and that's the fact, ma fahanti?
Sheekada Shukubaaba, sheekaa noo waday saaxiib, waxaa hal mar baa kala wareegsada.
Alright. Bas diyaar waa, topic-ga kusoo laabanaynaa marka. Topic markaa kusoo laabana, niyow, ninkii iila wuu nagu dhex jiray 24 saac, wuxuu noo imaan jiray isagoo dhahayo, niyow, waxaa kaamermaankayga la qabtay, waa la garaacay, kaamerada laga qaatay, waa tagay, lacagaan bixiyey, kaameradii aan kasoo qaaday, xaaladii iyo marxaladaas ay igu hayso, barnaamijkaasaan ku jiraa iyo arrimo lamid ah, ma fahanti? Habeen iyo maalin soo calaacalaayo, baadaa la iga qaataa asoo leh, ma fahanti?
Waa garta.
Annagii waa la xanaaqnaba niyo ninkaan oo mar walba calaacalay asaga bas ma ante, dad badan oo caana qurax ku dhiiglaa kamid ahaa, waa la badnaa adi niyo yar Salmaan Boqor la dhaho, fanaan oo markaas soo baxaya kamid ahaa, adigu raggaan baadaaba laga qaadanaya.
Kudhiigle asagan dadka dhibaatooyinka sheeganayo kamid ahaa.
Ha, mishaar ha noo imaado, 24 sac nala joogo, nala chill gareeya, ma fahanti?
Oo laakiin dhibaatada sheeganaya in la dhibaateeyo.
Dhibaatada Sheeganaayo leemniyo maanta anigoo wadada iska dhex socdaa la ii qabtay niyo, baabuur waa la ii garaacay, baabuuraa la ii geliyey, ma fahanti? Meelaa la ii geeyey, lacagaa isku soo furtay, waxayna dhaheen bil walba waa naqaanaa taarikh 22, lacagtaas goortaas ay soo dhacdaa, taarikh 22 lacag lagaa rabaa, ma fahanti?
Waa garta.
Xaaladii iyadoo saas ay taagneed oo barnaamijka uu meesha taagnaa, annaga marka dee wixii aan whatever we are up to, dee ninka saaxiibka kama qarsanaysid, ma fahanti?
Sax.
Dee ani maanta haddaa tahay nin ila jiilgareeyo ah oo isku vibe aan nahay oo meel imaado, nala fadhiisto, nala caweeyo, haddee heer waxaan gaaraynaa dee inaan waxba kala qarsanin, ma fahmino?
Sax.
Because adba dhibkaaga ii sheeganaysaa, ma fahanti?
Waa gar.
Barnaamijkii siday sidii u ahayd, xaaladii siday sidii u ahayd, adiga ninka Deeq Darajo ahaa la fakaday, waa baxay ilaa iyo waxaan geeyey Dhobley, waa ka soo laabtay.
Sax.
Anigu waa usoo laabtay, waxaa ahay dee nin Nairobi ku koro oo magaaladaas iskaga shidan tahay oo dee aan dhowr jiira yaqaana, ma fahmaysaa? Aan ahaa maba isleeyahay ninba dee raggaan adiga ayba kugu keenkeenayaanba, ma fahanti?
Sax.
At the end of the day, ani rag abtiyaashayaa la ii soo diray, ma fahanti?
Waa kuwe? Yaa ku raabtaya?
Ogaadeen rii abtiya, ma fahmino?
Maasha Allah, soo dhow.
Adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay.
Abtiyadayaa la ii soo diray. Abtiyaday markii la ii soo diray, haddii ani abtiyaday dambe meel oona ka dambees lahayn aan isla gaarnay, dee anaa inay cunto ma weyda, ma fahanti? Inaan maanta noqdo xabadda ree abtigiis loo isticmaalo, dee waa ii noqon weyda, dee dhiiggayga ay siin waayey ficilkayga, ma fahanti?
Sax. Siciid Serbi khadkaa kaa xun baa maranaya kusoo noqday.
Waana Waana ka dhacay, ma fahmino? Barnaamijkana waa ka dhacay, koraa ugu baxay. And then And then waa imaaday, markaa Nairobi imaaday, barnaamijkii whatever I'm up to iyo adiga after dee waa dareemi kartaa dee nin oo 14 qof loogu imaanaya, afar qof oo biskoolad wadata iyo 10 qof oo toori wadato.
Waa ku salaamayaa, soo dhow.
Dee aniga dee ma ihi Jackie Chan, ma fahanti? Jackie Chan ma ihi dee, reality haddaan iskala hadalno.
Sax.
10 qof waaba igu imaadeene, hal qof hadda tooriha soo qaata ma yaqaanaan, 10 kaba tooriyay wateen.
10 toorey.
War tobanaa kuleeyahay.
Against hal qof.
Hal qof, only me, bro.
Waa kuwee marka?
Uno solo ani le.
Dadkaas waa kuwee 10-ka toorey wata?
Dee waa kuwa tiimkaas oo dhahay oo maanta waa dirsan kartaa, ma fahmi?
Sax. Yaa madax u ahaa marka?
Everybody marka. And then aniga tayda sheekadayda markay dheeraatay, xaaladda adkaatay oo Dhiiqaystay.
Hal mar. Inaad hal mar abti aan kaa dhex galo hal mar.
Alright.
Dadka markaas attacka kugu sameynayay, personal attacka ama kusoo weerarayay, yaa madax u ahaa? Yaa ka magacaabi kartaa hadda?
Yo, raggaas horta gees waxaa ka watay qolo Islii business communityga ka mid ah.
Maanan fahmin halkaas.
Islii business communityga, Islii business community waxaa jirta
Business community.
Urur la dhahaa jiro, dad ka tirsanaa jirta marka Islii business community oo Islii business community oona xil fiican u haayaan, ma fahanti?
Sax. Oo tiimkaas oona la shaqaysta.
Raggan dadkaasaa la shaqeeyo, ma fahanti?
Haye.
Raggan dadkaas waxay ula shaqeeyaan waxaa waaye, maanta adiga Qaalido haddii lagugu imaan karin si sharciyan ah, oona ganacsado aad tahay, oona micnaha oo si sharciyan lagugu imaan karin, raggaasaa lagaa soo maraa, ma fahanti?
Sax.
Raggan business communityga ku jiraan, raggan interest ay ku wataan. Interest waxaa waaye as like cartel say u dhaqmaan waay, ma fahanti?
Exactly.
And then on top of it waxaa dhacday Islii business community waa meel tan labaadna dee cidii reebtigay odayaal waxaa jooga, saaxib, oo 99 sano jir ah, 90-ga dee waa 90 plus, brother, oo wada ciro ah, oo subaxii markay wax ku gaaraan early in the morning 6 markii la gaaraba guriga waaba la tuuran yahay adi.
Maxaa loo tuuranayaa?
Waxaa la leeyahay niyow qaladaa dhacay, dhalinyaraa is afgaartay, waxaan rabnaa Maslaxaan rabnaa.
Nabadayn. Nabadayn. Nabad baa lagugu imaanay markii lagu dhibaateeyo.
Exactly. Oday waayeel ah oo 90 jiro yaa usoo sheeg adi in xalay lagu dhibaateeyey.
That's a good question.
You need to ask yourself, ma ogtahay? On top of it, ma gees marka ma ree abtiyaashii isbursanaa, gees ma nin oo title us asa lahayn asoona gacanihii qaadan wuxuu magaalada ka dhaadhicay Shkubaaba anaa dilay Candha Calisey, ma fahanti?
Haye.
Magaca Candha anaa u bixiyey, ma fahmino?
Sax.
Dhila Calisey anaa u bixiyey, Candha Calisey anaa u bixiyey, waana ogyahay.
Sax.
Habeenii maalinna waa iga baqaa, ma fahanti?
Waa garta.
Waa anigoo maanta social media ka dhaco barnaamijyayga iyo noloshayda adduunkayga wato, follow iyo 90 minute waa iska daawadaa, ma fahanti?
Waa.
Live maalin mar marka waad iska taqaanaa dee Yurub markaa iska soo baashaal tagaysid Saturday and Sunday, markaa free time kaaga iska tahay, social media iska soo galay, moogtahay, video iska soo furne.
Sax.
Markaa live iska soo galo, ninkii oo daawana arkaa. On top of it, markuu i daawanayo wuxuu ii daawanaya.
Khaalidow, Khaalidow, waxaa noo weydiisaa naga raac Shukbaaba, dhegeyso.
Awad, nawaas meesha taagan yahay. Ha.
Waxaa noo weydiisaa niyow qabiilka ku dilay yay ahaayeen adiga?
Dee waa ree abtigay, waa Ogaadeen, ma fahmay?
Qabiilka ku dilay.
Dadka aniga waxay gaarsiiyey waa ree abtigay, waa ogaadeen, ma fahanti?
Waaba arrin kalebe.
Hadda wiil iyo abtigiina waa caadi, ma fahanta? Hadda reality laga
Soo siiyey marka, yaa lacag soo siiyey marka? Shukababa, yaa lacag soo siiyey?
Lacag waxaa soo Qaabku candha sheeganaya, candha muxuu hayaa?
Who hired them?
Reality haddaan ka hadla, candha muxuu hayaa? Candha Calisey muxuu gacanta ku hayaa uu wax siin karaa? Horta is the question, does he have, can he buy a cup of coffee? Waa the first question in la rabo in la isweydiiyo, mogtahay? Maanta koob shaah ma shuban karo haddii reality laga hadlo. Lacag uu soo sii, waxaan propagandada social media lagu wadaa la joojiyeniyo.
Maxaa? Sug, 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 sug. Yaan lacag bixin karin oon koob shaan shuban karin?
Candha Calisey muxuu hayaa horta is the question.
Ilaa adeer, fiiri.
Ha.
Horta ba xaqiiqada runta.
Ii sheeg, runta kala hadal.
Aniga hadda Shukababa korkaa waa iga aragtaa anoo live ku jira, geeman ciyaaraya, baashaaliya, right? Laakiin waxaan haysta miyaa ogtaa?
Fiiri Qaalidow, dee dhegeyso. Nin maanta
Qofka halkan kagama qorna, moogta? Soomaali millionaire oo Google-ka laga soo helaya ma jirto TikTok isticmaasha.
Soomaali millionaire waqti uma hayaan social media.
Laakiin qof Qof may qof in la dhibaateeyo, inaadeer, qof in la dhibaateeyo $1000 iyo $500 iyo 2000 iyo waa lagu bixin karaa, wuu ku bixin karaa, wuu awoodaa.
That's it, fiiri niyo, ma degnaadeen, ma deg Guri dowlad ay siisay, ma guri dowlad ay siisay maanta ma degnaan lahayn inaadeer, qof qolka ma jiifan lahayn.
Ku bixiyo. Inaadeer.
He doesn't live on his own house. No, nima maanta joogo oo Holland joogo, intaas sano joogo. He is piece of shit, I'm telling you, and it's for free, by the way.
Inaadeer, waa ogahay inuu noloshiisa iyo qaabdarrada, laakiin lacag badan oo xaaraana, lacagaha sadaqada iyo waxaas buu ummadda ku dhibaateeya.
Dee lacag xaaraan ku lacag xaaraan kugu soo gasho, Qaalidow, Ilaahay may 20 milyan ahaato, miyay ku haynayaan, walaalka?
Baaba, u sheeg ereyada Ingiriiska isticmaalayo.
May Intaan adiga ma wax hadda ma aaminsan tahay adiga hadda Shukababa, ma aaminsan tahay Iile in lacag lagu bixiyo in la dhibaateeyo?
Ila Ila dee shalay asaa munaafiq u ahaa, asaa u jaajuusayay.
Ha.
Reality haddaa iskala hadalno, asaa munaafiq u ahaa, asaa jaajuus mogtay.
Way isku xirnaayeen, soo maaha?
Waa isku xirnaayeen. There is something behind the curtain aan garanaynin.
Okay, hadday isku xirnaayeen, qoraal baa halkan kuu soo saaraya. Qoraalkan fiiri. Qofka isku xiran tihiin oo isla shaqaysataan, contact waa kala haysaan, soo ma?
Of course, dadkan contact oo weligood kala haysta.
Okay, qoraalkan akhri. May, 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 hadalkaaga waxaan rabaa- Sug, qoraalkan akhri.
Anoo la joogo war. Kitaab jaamaca ku maraniyo, anoo la joogo.
Shukababa.
Hadlow, dhegeyso, anoo la joogo.
Shukababa, qoraalkan akhri saaxiib.
Anoo la joogo wuxuu dhahay.
Sug, sug, isdeji horta, qoraalkan akhri saaxiib.
All right, hay.
Sug, kaameradan sii jeedinayaa, sug saad clear ugu aragtaan. Qoraalkan akhri, maxaa ku qoran halkaa?
Boos buuq ayaan ku furay. Cimaamada weyn ayaan kaaga samaynayaa. Isoo qor dalka.
Okay. You see?
Qof Laba qof oo isla shaqaysata oo wax isu rufiyaanta miyaa contact hadda isweydiinaya? Inaadeer, come on, be fair, inaadeer.
Listen, bro, let me tell you this. Niow, adig waxaana screenshotkaana keentay iyo waxyaabahaas ma aha. Cimaamadan kuu abuurayaa iyo waxyaabahan kuu soo qoraa, isoo qabo, isoo qor teelkaaga waxay isku leeyihiin. Bro, anigana kitaab jaamac
Akoonka inta follow garaysay waa ujeedaa, soo maaha? Lix boqol iyo sagaashan iyo lix waa akoonkiisa.
Fiiri, asoo wacaayo, asoo wacaayo maalinkii habeenkii ee lala baxayay, habeenka lala baxayay Deeq Darajo. Kitaab jaamacan gacanta kuu gelin karaa. Arrintan maa ka dhacdid, ma fahme? And then aniga buuqa igu furnaa de nin oo maanta qof walaalkiis ah oo garab isku yihiin, magaaladii lagu dhibaataynayo, cunug gabadhii ay umul ka tahay, maskaxdeeda isma keenaynin, ma fahme?
Okay, adiga laftirkaaga hadda waxaa isu kaaya qabadsiisaa. Labadaa nin waa isla shaqaystaan.
Maanta
Iyo fiiri, fiiri taariikhda, fiiri.
Today.
Today waa maalinkii dhoweyd waay. Xilliga isfollow gareeyeen waxaa waaye February 2 2025, haydii ugu horreysay markii labada qof isfollow gareysa, waa ujeedaa.
Yep. 2025, fiiri dee walaalka, waxaan Fiiri.
Waa markay isfollow gareeyeen, waa markay isfollow gareeyeen, sug.
Walaalkay Khaalidow, way before this there is a life, ogow ya, nolol kalaa jirtay, ogow. Dadkan ilaa gormay is yaqaaneen, brother?
Adeer, okay, dadkan hadday is Daahir Calisow waxaad aragta ku haya Iile reerkiisaan u biilaa. Qofbaa reerkiisa u biishay this week, see nambarkiisa u weydiisaa? Reer baan u biilaa baaba leedahay. See nambarkiisa u weydiisaa?
Waa aniga ciil Qaalidow, haddaa i aaminaysid iyo haddaa i aaminayninba, walaalkeeday kuu taalaa. Laakiin kitaab jaamaca waxaan gacanta u gelin karaa, mataqaanaa? Kitaab jaamaca waxaan gacanta u gelin karaa raggan inay contact kala haayeen ay 20 2021 ma dhow.
In adeer, aniga hadda kula hadlaya, aniga hadda kula hadlaya.
Ha.
Did you believe aniga Daahir meeshaan kala joogno waa ogtaa, soo ma?
See?
Nambarkayga wuu hayaa.
See?
Dariiqaan maalinka la xiray sawiradiisa WhatsAppkayga kusoo dira.
Sax.
Nambarka waa la heli karaa inaadeer, laakiin qof baan biilaa iyo nambarkiisaa maanta weydiinaya, caruurtiisaana u biilaa. Qofka aa caruurtiisa u biishay, see nambarka u weydiisaa? Fiiri Munaafiqada uu samaynayo, fiiri.
Bale hermano. Bale.
Buuq ayaan boos, buuq ayaan kuu furayaa, cimaamad weyn ayaan kaaga dhammaynayaa. Ii soo qor teelkaaga. Waa this week.
Listen.
This week buu waxaa samaynaya.
Listen, bro. Run ma aragtaa Miss Ben?
Run, run, run.
Walaalkayow, raggan waa dad number iska haayay oona soo wada xiriirayay. Iilana waa wacayay. Iila aniga fiiri, before, way before this, aniga isaga niyo meel la dhaho kuma siyamas this place magaceed soo coffee Pangani ku taalo, Coffee Point la dhaho. Iila kama dhammaado, Coffee Point kama dhammaado. Waa meeluu fadhiisto, galabtii ku caweeyo, dhalinyarada ugu imaadaan, lagu sheekaysto, lagu caweeyo, habeenka la kala hooyada. Ma fahanta?
Haye.
Ina adeerow gacaliyow, raggan waa rag contact iska haayeen oo from waagii oo magaceedii ay joogtay England show uu Daahir Calasow magaalada Nairobi imaanayay, soo dhaweeyey, isku imaan jireen. Aniga hortaydu igu wacay, kitaab jaamacana gacanta kuu gelin karaa, brother. Telling you the truth, bro.
Okay.
Waxaan fiiri, waxaan TikTok fiiri, TikTok inay hadda iska follow gareen. War aniga adigoo personal isku naqaano, aa laga yaabaa maanta inaan TikTok iska follow gareen, Khaalidow. Saxaanahay soo qaldanahay?
Okay, Shukababa.
It doesn't matter.
Shukababa, mid baan rabaa inaan ku fahansiisaa.
It doesn't mean maanta
Inaadeer, fiiri, fiiri.
Alright.
Dadka caanka oo dhan, dadka caanka oo dhan, social media caanka, contact waa la kala hayaa, waa la isla hadlaa.